Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaalida intuu lahaa ka ballaari shirka lasugu tegay ee Davos ayaa ammaan ayuu kala duldhacay. Dabcan waxyaaba ay ku fiican yihiin ayuu sheegay, way ka fakatay. Horey aan idinkugu sheegay, Donald Trump Soomaalida ma yasaaya. Hadduu yasaaya, wakhtigiisaba kuma lumiyeen, kamana hadleen. Wuu ka cabsanayaa. Waa idiin sheegay Black Hawk Down inay jirto oo maaragtay elite-ka Maraykanka fikirkoodana waa idiin sheegay. In dadka kale uu cagajugleey, uu taraaray, uu Soomaalidii iyo hal gabar oo Congress woman Ilhaan Cumar uu taraari waayey. Horta hadalkiisa ila dhegaysta.
Somalian bandits. Can you believe that Somalian? They turned out to be higher IQ than we thought. I always say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money? And we have, they're pirates, they're good pirates, right? But we shoot them out of the water just like we shoot the drug boats out.
Dabcan laba shay oo waaweyn uu ku ammaanay. Wuxuu leeyahay, kow horta marka hore waxaan islahanay waa dad aqli yar, laakiin sidaan u malaynaya waa ka aqli badan yihiin, uu leeyahay. Siday lacag intaas la eg u dhaceen? Dabcan lacagtaas waa lagu muransan yahay, barabagaan ay u badan tahay, qolooyin wax dhaca way jiraan, laakiin maxkamadda haysata taas ani ma galaayay. Laakiin isaga dadkan moogtahay waxay rabaan in adiga ay ku qiimeeyaan, ay ku dhahaan qiimahaada waa intaana, meel la fariisa. Adduunka intiisa badan wuu ka yeelay. Ninkii la dhahay qiimahaada waa intaan, way ka yeeleen. Soomaalidii kama yeelin. Waxay dhaheen IQ-ga Soomaalida waa 67. 67 waa yar hooseysaa. Haye, hadda isagii baa le haddana dadkii low IQ-ga maahina waa ka badan yihiinba. Low IQ 67 ayagaa kuu qiimeeyey mogt, meelay kugu qoreen taas. Haddee meel oo maaragtay independent oo laisku afgaran karo oo lagu qiimeey ma jirto. Faraan nooga taagan. Haye, tan labaadna wuxuu yidhi, yacni wuxuu muujiyey in waxa ay u gacan qaadaan ay ku fiican yihiin, burcadabadeednimada way ku fiican yihiin uu dhahay. Yacni waxay u gacan qaadaan waa ku fiican yihiin waaye, burcadbadeednimadana way ku fiicnaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay dabcan annagaa duqaynay oo meeshan ka saarnay oo howlo fara badan uu meeshii maaragtay uu ka hadlaya oo asagaa maaragtay. Taas marka waxay muujinaysaa marnaba yuusan shaki kaa gelin Donald Trump iyo maaragtay intooda badan reer galbeedka qofka Soomaaliga ma yasayaan. Hadday yasayaan, wakti kuma dhumiyeen, kama cabsadeen, wakti badan ma geliyeen, dhaqaalo badan ma geliyeen. Way ka cabsanayaan. Waxay og yihiin Soomaalida waxa ay tahay iyo waxa ay awoodda iyo waxay soo ahaan jirtay iyo waxay noqon doonto.